Madaxweyne ku-xigeenka soo khudbeynaayo waa soo geliyey, macnaha labadii bilood ugu dambeeyey waa la arki waayey. Meel walba wax walba akhriyay waa la arki waayey. Soomaalidan galaa uu yiri. Waa kanaa madaxweyne ku-xigeenka, fiiri.
Was Ilhan Omar's candidate for mayor of Mogadishu. What? I mean Minneapolis.
السلام عليكم، مرحبا، كيفكم؟ شو الاخبار؟ معكم عبيده كلاسي وجبنا لكم فيديو جديد، ان شاء الله ينال اعجابكم. الفيديو اليوم يا جماعة متحمس له صحيح من امبارح، بصراحة متحمس له كثير كثير. طبعا اخونا زكي منزل فيديو الصومال ضد الامريكيين وهالامور هي بالبيض والسود، ما بعرف، ما فهمت العنوان بالضبط. بدنا نشوف الفيديو ونفهمه ونعطي ردة فعلنا عليه. لا تنسوا الاشتراك، تفعيل الجرس، like، الدعم، شاركوا الفيديو مع اصدقائكم، مع العيلة، وين ما كان لحتى ترتفع فيديو يشوف غيركم. بنشوف الفيديو بنقول بسم الله، وتحية كبيرة لاخونا زكي على الفيديوهات الرائعة لاني حبيته كثير. يلا.
Omar Fateh was Ilhan Omar's candidate for mayor of Mogadishu. What? I mean Minneapolis.
Make Somalia great again iyo Make America great again. Hadda labadii tiim waa isgaleen, waa la kala calaf qaaday Soomaalidii. Show nimankan waxay Maraykan ku qasi jireenba.
فيديوهات حلوة يبقى نشوف.
Waa ficiladii Soom heerkaasay ka gaartay, macnaha odayaasha intay kululaadeen oo Soomaalidu waa gumaystayaal ee ma aha la gumaystayaal.
يلا في فيديوهات.
السلام الله عليكم أصحاب.
في فيديوهات حماسية أكيد من أخونا زكي.
Sunos wanaagsan, maalin, habeen, duur, casr, marka buuta wanaagsan.
عليكم ألف سلام.
Maanta waa barnaamijkii arrimaha dibadda, macnaha wixii Soomaalida ku saabsan ee arrimaha dibadda, xantii iyo luuqii iyo wixii leeda ka sheegay iyo dagaalada qaadeen iyo weeraradii, wixii arrimaha dibadda ku saabsan ee Soomaali quseeyo o dhan. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa cadaanow Soomaali aqoon baa idinkugu laaban, wax kaliyaa la iisoo qorin. Cadaanow Soomaali aqoon baa idinkugu laaban. Like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Horta Soomaalida markii hore waxaa la rabay in lagu kaarta baxo, barnaamijyo kaloo taagnaa iyo xaalado kaloo jiraa lagu daminayay, laakiinse saameyn iyo views iyo kaale iyo buuq, macnaha waxayba noqdeenbo character dhan ama content dhanay noqdeenba. Madaxweyne ku-xigeenkii haddeer waa kanaa, fiiri. Madaxweyne ku-xigeenka soo khudbeynaayo waa soo geliyey, macnaha labadii bilood ugu dambeeyey waa la arki waayey. Meel walba wax walba akhriyay waa la arki waayey. Soomaalidan galaa uu yiri. Waa kanaa madaxweyne ku-xigeenka, fiiri.
Was Ilhan Omar's candidate for mayor of Mogadishu. What? I mean Minneapolis. Little Freudian slip there.
Abow, macnaha fiiri, haddiiba Ilaahay
إيه، مينيابوليس، مينيابوليس والصومال إلون للصوماليين.
Soomaalidii uu ka dhigay dad daalacan dhashay oo haddii lasoo hadal qaaday warkooda uu meel dheer gaarayo, cid walba waa kuusoo shaqo tegaya. Marka taas waa siyaasi la iloobay oo Soomaaliya kusoo daaranaya. Hadday aragtaan odayga xoogaha yar kicin aan ka gudbo. Horta qolooyinkii MAGA iyo Soomaalida isbuucay lasoo dhaafay foodii si fiican isku dareen. Show MAGA waxyaalahay ku dagaalanto ee siyaasiyiinta dimuqraatiska xataa ay dhihi jireen waa dad cayayaana, waa dad mataqaanaa aan jaahiliin ah, waxaa looga sheegan jiray hal waxay ahayd.
والله مزبوط حكيك على هالحكي الرائع.
Waaba alaabtan Soomaalida automatiga maaragta, iyadoon la iswicin hal mar meel intii Soomaalida wax laga sheego, markay ugu badan tahay Zaki bin wasiirka le soo hadlaya, macnaha meeshaas hala tago uu leeyahay oo meesha lagu qabanayo, macnaha oo channelka dhan la gariirinayo. Ayaga dhowr iyo toban group baa lagu leeyahay oo meel groups, macnaha meel walba aalad walba ay lahaayeen. Halkaasaa lagu ballami jiray, linkiyada halkaasaa la isugu diri jiray, hal maray weerar soo qaadi jireen, meeshiyaa aada loo bahalkeyn jiray. Soomaalida waxay dhahen waxaas ilmahan ka biilanaabo, waaba aamini waayeenba. Warsee war dadka intay naga soo galeen, war dadka anaga war guruubyadoodii naftirkoodii la dhex galaba, xogtoodii iyo waxay sameyn rabaan iyo waxaasoo dhaaba lahaayaaba. Waaba adiga horta odayaashii cariiri meeshaas ku dareemeen. Labo, challenge-yada hadallada adiga ayaga ay keenaan oo suuqa galoo caan noqda, challenge ayaga ay keenaan oo suuqa galoo caan noqda, Soomaalidiina taas meelahay ugu samaysay.
بصراحة يا جماعة أنا بستمتع وقت بيحكي زكي بصراحة، يعني لهيك ما بحكي زيادة لأنه حكيه بكفي بيوفي.
Hadda gabadhan oo kale maalina waxay iska samaysay baasaboor wejiga kusoo xiratay, macnaha ay leedahay aniga iyo ice mis arkeyno baasaboorka inta igu xiran. Barnaamijkiyaa la qaatay, dad badanaa ka sameeyey.
يا الله انتو الصوماليين لكم شغلات حلوة كتير مثل عيونكم.
Ee ayaa laga sameeyey barnaamijka, xataa idaacadaha qaatay gabadhan, xataa idaacada waaweyn ama taqaana telefishinno waaweyn aa soo bandhigay. Marka Taasna fikradahan sida fudud intay Soomaalida u sameeyaan iyo challenge-yadan sida fudud intay u sameeyaan markiiba gadmayso, culays fara badan ay ku noqotay. Had challenge-gan oo kale fiiri.
Is that ice on the floor?
Ice? You said ice?
You said ice?
You said ice? You said ice?
Ice? You said ice? You said ice? You said ice?
يا جماعة أنا سمعت هي ice، شو معناتها ice؟ مو تلج ولا غير شو المعنى يعني تبعيتك؟ اكتبوا لي بالتعليقات.
Waa challenge-yadii ugu dambeeyey macnaha ee social mediaha aad dadka usoo jiitay. Marka hal abuurka iyo fikrada dhalinyarta say wallahi ay keenayaan ee challenge-yada ay sameynayaan, waxyaalaha hurdada u diiday ka mid ahayd. Dhankaasi Columbus, Ohio tageen. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyay waataa idiin sheegay inuu ku idhi war nimankii waxa waaye jambaa loo tuur Ohio imaadaa la yidhi inay idin soo gaaraan aan suurtagal ee diyaar garooba. Meeshay tageen alaabtii oo kale la sameeyey. Marka waxa waaye hoteeladii caadi loogu camirtabo, Mexicaanka iyo Soomaaliduna aadi baasha iskula heleen.
حلو.
Waxa waaye meeshii Muusigaaba lagu hortumanayaaba Minneapolis oo microphone in lagu wareegta maahayn, kuwaan waaba soo dhigteen muusiga iyagoo lagu tumanaya macnaha.
والله حلو هذا الشيء.
Taan gambar dhigtaniyo waa anaa isla yaaba, marmar anaa iska qayliyo.
Waxaa kaaga daran gaariyaasha intii la isku keeno heesihii Soomaaliga meesha laga shidaa.
Waa dhiganaa gambar haddaan ku dhaca.
ما شاء الله براز، يعني شوفوا انتم يعني وين منتشرين الصوماليين، الصوماليين وين ما كان، ولك تحية كبيرة لكم مثل السوريين وين ما كان.
Adiga hal abuur Soomaali ayagaa dhalay, weliba dhowr location. Nimanka ICE naftirkooda caqligay keeneen. Hal hotel haddaan degno waa ku khasaaraynaa ayaa layidhi. Dhowr hotelay kala degeen. Marka fiir, waagii hore xagga Minneapolis hal hotelay degi jireen, dhowr hotela la isku qaybiyey si dadka kuwa qaar ay u badbaadaan. Odayaasha Mexicaanka waaba update ba, location walba ayagaa soo helayo. Ja marka waxaa la isugu jiraa groups, location lasoo dhigaa, kiya toos loo wada aadaa. Soomaalida waxay leeyihiin warniyo Mexicaanka imtixaan waayo, locationadii usoo sheegayo.
The Mexicans give us another location, bro. Why don't see no Somalis, bro? Where my Somali people at, bro? What you mean the Mexicans, bro? What's up?
Anaa xagga location
والله انتم الصوماليين بتجننوا.
Helidda ama nimankan hoteeladii joogaan helidda macnaha Mexicaankaaba kaga sii fara dhudhubnaaba. Marka taasna waxay ahayd waa weerarka ugu dambeeyay Columbus, Ohio. Barnaamijkan marka MAGA inay weerarkan soo qaado, telefishinadoodii ama dadkii ama tviyada ku xiran yihiina marka hore sheegeenba, markii MAGA ay dadkan mari waayeen oo Soomaalidii la dhaqaajin waayey iska qoslayaan, Aljaziira iyo Alcarabiya xataa warar Carabta oo dhan telefishinada ugu waaweynaa Minneapolisay tageen, warbixinay ka diyaariyeen. Walow Alcarabiya iska ilaaliya, warbixin aad u qaloocan idinka diyaarisay. Aljaziirana warbixin Soomaalida u helinaysay macnaha ka diyaarisay. Marka nimanka Alcarabiya la dhaho meesha aragtaan cariiri geliya, calanka Soomaaliya uga wada buuxiya. Carab
والإعلام العربي لا حول ولا قوة إلا بالله، دائما الصوماليين مهجرين وفقيرين وهالأمور هي بالإعلام العربي دائما أنا بسمع، ما سمعت شيء إيجابي بيحكوه عن الصوماليين.
Xataa intii tigidsa intii la jartaa meesha la tagay liajli si Soomaalida wax looga soo duubo. Telefishinadooda soo fariisteen, waxay dhaheen war Soomaalidu weligood dad la gumaysta maaha, madaxooda hoos uma raaciyaan, dagaalna intuu la egyahay macnaha waa idinla dagaalamayaan.
Somalia is Tom Brady, folks. Somalia is the Michael Jordan of slavery and Islam as a whole. Look it up. It's mainline history. So I'm not going to sit here and say I'm guilty of slavery, even though I don't even have ancestors involved in it. If my grandpa did something wrong or great grandpa, how am I guilty?
Macnaha laba arrin, laba qodob waa noqon kartaa: in raggan cunsuriyiinta ah lagu kicinayo oo laleeyahay dadkan waxba kama qaadi kartaan, iska dhaafo, si usii kacaan, iyo in ay gacmo taagis ka tahay oo ay leeyihiin wardhow dadkan dad madaxooda xataa kelmad walbo aan dhahno dad wax u dhimaysa ma ahan, dad waxa waaye madax adagoo soo taagan waaye, naga dhaaf inay ka tahay. Marka umuurul xaasil, Make America Great Again iyo Make Somalia Great Again waa isgaleen, waa kala calaf qaadeen siiba dhalinyarta say wallaahida ah.
والله مزبوط حكيك، هاي الحاصل، هاي الأمور خلاص، العنصرية في كل مكان، هي نهايتها يعني.
Howlgal aan loo kala kicin oo jilibka u laaban yahay ku jiraan bishii ugu dambeysay. Say wallahi waa idin wataa. Even xataa waxay kamareen macnaha odayaashii cunsuriyiinta, ninkaana AI laga soo sameeyey macnaha waa ninka xariifka istaagga laga ridaayo, Joshua King. Ninku waxa waa istaagka, xariifka istaagka ridaayo waaye, hebelow Paul macnaha waa yahay. Jack Paul waxaa laga soo sameeyey Bahashaas.
Somalia ha noolaato. Long live Somalia. Let's go. Somalia ha noolaato. Much love.
Commentiga koowaad fiiri. Haddii kulaha arrintan AI noqon weydo, careerkaaga dhan waa u dhammaaday. Ardhiyo dadkaan hiidkaas ka gaaray, dhiyo cadaankan gardarrama daayaan, hadhowna hiidkaas ka gaaray. War AI waaye macnaha kulaha haddii AI waxaa noqon weydo kulaha careerkaaga waa u dhamaaday.
تعرف ال AI لعب والله العظيم شغله.
Xaasil isku soo wada duub, meeshaas calaf qaadaa ka dhacay oo lagu kala calaf qaaday. Still macnaha dhalinyarta si wallaahi waxay taagan yihiin challenge-yada iyo hal abuurku waa soo socdaan. Waxa waaye udaadashada iyo kuma weliba group samaysta, macnaha groups haddaad samaystaan saan waa idinkaga sii fududaanaysaa. Hadda fiiri Mexicaanka oo kale, waxay mar walba location usoo helayaan nimankan ay jiifanayaan. Waxa waaye ayaga groups ay leeyihiin. Soomaalida groups malaha, waa hayaacdo Allah wata waay, wehel uma baahna. Telefoon dheg dheg haya haya ashwaa la wada joogaaba. Marka groups haddaad sii lahaan lahayd Soomaalida aad uga sii fiicnaan lahayd. Marka umuurul xaasil weli macnaha baashu waa socotaa, ciyaartu weli waa socotaa, dagaaladu weli waa socdaan, waxba waxa waaye xabadaha weli waa socdaan dhankaasi Maraykanka. Laakiin haddeer waxaa moodaa sidii hore in madaxda iyo dhankaasi culeyskooda ka degtay. Laakiin haddeer shacab ahaan in loo dagaalamayo macnaha oo social media laisku dhex ceersanayo. Barnaamij qan iyo qurux badan waa iga diyaar adigo.
ولهون انتهى الفيديو. الله يسعدك يا زكي على هالفيديو هذا الرايق الرائع، حبيته كثير، في مضحك، في مشكل ملون، حبيت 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 كلامه كثير رائع، منطقي منطقي دائما دائما، ما يعني شو بدي يزيد فوق كلامه، كلامه يعني في قمة الروعة. الله يسعدكم، كفى ووفى. تحية كبيرة لكم. إذا عجبكم الفيديو أعطونا like، اشتركوا بالقناة، شاركوا الفيديو مع أصدقائكم مع العيلة وين ما كان لحتى ترتفع فيديو شوف غيركم. كان معكم عبيدة كلاس، والسلام عليكم ورحمة الله.